إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaan khudbaddayda naftayda iyo nafihiinaba aan ku xasuusin doonaa madlab iyo ujeeddo weyn oo dhammaan ummaduhu ama sanku neefla oo idil wax kasta oo nooli uu u baahan yahay. Madlabka iyo hadafkaasi waxa weeye waa madlabu alamn ama nicmat alamn, nicmada amniga, xasiloonnida iyo deganaanshaha. Waxaa u baahan cid kasta oo nool, insan kaana aw jinnan aw xayawaana. Nicmada amniga waa uu doonayaa, waanu u baahan yahay, waana madlab ay aada ay raadinayaan cid wal oo ama shay wal oo nooli, xataa xayawaanaadka kaymaha ku jira ay raadinayaan, oo meesha ay dhibaato ama cabsi ay ka dareemaan ama wax ka xoog weyni inuu ku nool yahay ay ogaadaan, way ka guuraan oo way ka qaxaan xayawaanadu. Insaanka iyo ibni aadamkuna waa uu ka sii mudan yahay. Madlabkan ama hadafka amniga la yidhaahdo waa nicmo weyn, waa nicmo iyada si loo xaqiijiyo ciidamo loo samaysto, waa nicmo si loo xaqiijiyo dowladaha loo dhiso, waa nicmo si loo helo oo loo xaqiijiyo bulshada iyo ummadda loo mideeyo. Muhiimadda ay leedahay aawadeed iyo ka maarmi waaga aanu ka maarmi karin qof kasta oo arlada korkeeda ku sugan, muslim iyo gaalku doona ha noqdee. Ahmiyadda uu leeyahay amniga iyo xasiloonidu waxaa Ilaahay inoogu sheegay Qur'aanka. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku bilaabay ducadii Ilaahay uu baryayey, intaanuu cunno iyo cabid Ilaahay weydiisan, wuxuu Ilaahay weydiistay ammaan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada balada aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Quudka iyo cunnada wuxuu u dambaysiiyey, maxaa yeelay haddaan ammaan la haysan cunnada cunideedu waxtar yeelan mayso. Haddii meel cuntada lagu cuno aan la haysan, heliddeedu macno keeni mayso. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga baryey isagoo ku bilaabay amniga iyo xasiloonnida. Walaalayaal, ammaanku Waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu mano sheegtay ummaddii Quraysheed markuu Ilaahay tusaayey beeninta nebiga ay beeniyaan inay ka mid tahay ka abaaldarri ay ka abaal darayaan nicamka Ilaahay uu siiyey baa Alla wuxuu yidhi, Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Rabbiga Kacbadan iska leh, Rabbiga ka quudiyey gaajo, cabsi iyo waxa weeyaan markaa xasilooni darrina ka aamin yeelay. Ilaahay wuu ugu mano sheegtay, wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman Aamina yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shay. Miyaanaan dejin Quraysh xaram aamin ah oo midhaha dunidu ay meel walba uga imanayaan? Nicmada amnigu waa nicmo cadiima jiddan, waa nicmo qaali ah, waa nicmo marka la waayo, amniga la waayo, dadka naftoodu ay khatar gelayso, maalkoodu uu khatar gelaayo, cirdigooda iyo sharaftoodu ay khatar gelayso. Amnigu waa nicmo haddii la waayo cibaadaadka qaar aan la oogi karayn. Cibaadaadka lagu oogo jamaca iyo isu imaatinka amni la'aantii lama oogi karo, amni la'aantii la isuma iman karo. Waa nicmo haddii la waayo Ilaahay guryihiisu ay cidloobayaan oo masaajidadu ay noqonayaan meelo laga guuray. Waa nicmo haddii la waayo shacaa'ir iyo halkudheg diineed oo badan aan la oogi karayn. Ruuxa muslimkii inuu dareemo ay mudan tahay qof kasta ama cid kasta oo nool ka hor isagu inuu dareemo, maxaa yeelay isagu wuxuu garanayaa diintii tilmaamtay amniga ayaa Ilaahay isaga uu siiyey subxaana wa tacaala. Haddii amni la waayo, masaalixda iyo danaha ummadda ee adduunyo iyo ta diineedba way cadilmayaan. Isu socod jiri maayo, iska warhayni jiri mayso, isbooqasho iyo kalgacaltooyo jiri mayso, iska warhayn iyo xoogagaalnimo jiri mayso, kala dambayni jiri mayso, dowladnimo jiri mayso, cid madax noqota iyo cid madax loo noqdaa midna jiri maayo haddaan amni jirin iyo xasilooni iyo deganaansho. Waa nicmada qiimaha iyo qaayaha ku fadhida, walaalayaal. Qof kastoo muslimina inuu dareemo ay tahay, hayrkiina u dareensiiyo. Aabbuhu inuu ubadkiisa ku tarbiyadeeyo ay tahay, hooyadu inay ilmaheeda u sheegto ay tahay, si uu qofku u garto qiimaha iyo qaayaha ugu fadhiyo xasiloonidu. Wailaa haddii kale waxaa laga yaabaa inuu isagu arkay dunidu sidoo sidan iska ah, inuu moodayo inay sidaasun iska ahayd ama ay ahaan doonto. Nabigeenu sala allahu alayhi wasalam wuxuu tilmaamay isagoo ammaanka qiimihiisa sheegaya: man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, ruuxa waagu ugu baryo gurigiisa isagoo ammaan ah oo aamin ah oo xasilooni haysta, Ilaahayna jidhkiisa iyo xubnihiisa u caafimaad geliyey, agtiisana quudku maalintaa cuni lahaa u yaallo, wuxuu ka dhigayaa adduunyada gebigeedii in loo soo koobay baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Wax ka maqani ma inaana jirin. Hada huwa nicmat lamn, nicmada ammaanku taa weeye. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam dowladda islaamka markuu dhisaayey fi lmadiina, arkaantii iyo tiirarkii nebigu ku taagay sala allahu alayh wasalam dowladda islaamka waxaa ka mid ah inuu sugay amnigii Madiine iyo hareeraheeda, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Si taasi ay u adkaatana, ciddii Madiine gudaheeda wada deganayd nebigu dhexdooda sulxi iyo heshiis buu ka dhaliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku kaliftay inuu yuhuud la saxeexdo itifaaqiyad iyo go'aamo nabigu calayh isalaatu wasalaam ay ka mid tahay in aan lagu ciddii Madiine ku soo duusha inaan laysku hallayn ee loo wada jiro difaaciddeeda. Waa ahmiya cadiima jiddan, waana xikmad weyn oo uu ku tallaabsaday nabigeena Moxamed iyo sal alla alay wasalam. Amnigii Madiina markay dowladda islaamku xoogeysatay dabadeed, ciddii khalkhalisay oo yuhuud ah nabigu waa ka dareeriyey calayh isalaatu wasalaam. Saddex qoleenay ku deganaayeen yuhuudi magaalada Madiina: Banu Nadiir wa Banu Qaynuqaac wa Banu Qurayda. Saddexdaa qolo nebigu calayh salaatu wasalaam marba qolada heshiiska ka baxda ee qodobadii la kala saxeexday burisa baa nebigu tallaabo ka qaadaya calayh salaatu wasalaam. Kuwa kale nebigu ma doonanayn, jinsiyadda nebigu ma eegeyn, oo kuwa kalena waa yahuuda raaciya nebigu ma odhan, waayo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Sidaa daraaddeed ammaanku waa arrin muhiim ah. Ammaan la'aantii nololi ma jirayso. Ammaan la'aantii wax isku sheeg jiri maayo. Ammaan la'aantii isu imaatin jiri maayo. Ammaan la'aantii horumar laguma fikiri karo. Ammaan la'aantii adduunyo lama heli karo, aakhirana lama hagaajisan karo wax badan oo ka mid ah arrimeeda. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ayuu inoo tilmaamay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaطili yu'minuun wa binicmati illahi yakfuruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: miyaanay ogeyn oo aanay arkahayn inaanu ka yeelnay Maka xaram aamin ah, iyadoo dadka hareerahooda degan la guranayo oo la kala dhubsanayo? Ilaahay beledkeenna wuxuu ka yeelay beled aamin ah, hareeraheenna waxa ka socdana waa ogtihiin. Ammaan waxa garan kara nin waayey ama aan haysan. Innaga se dhalanteed bay inala tahay, burburintiisu qiima inooguma fadhido, ilaalintiisuna qiima inooguma fadhido. Oo waynagii maqlanay qaar waaweyn oo laba ammaanka anuu macnaba uma aqaano, inuu macno leeyahay uma aqaano. Haddaan ammaan jirin isagu ma hadli kareen, haddaan ammaan jirin waxba ma sheegi kareen, horta dadka hortoodana ma soo istaagi kareen. Sababtu ku taagan yahayba waa ammaan oo wax ku sheegaya qofku. Waa inuu taa ogaado qofka oo uu dareemo wey. Hadduu ruuxu cabsado, wax badan oo masaalixdiisa adduunye iyo aakhiro ah baa ka luma oo uu ka mashquulaa. Xataa hadduu qabsan karayo waa uu ka mashquulaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, aan ku cibro qaadanno waxaa ku dhacaya kayrkeen, aan ku cibro qaadanno waxa ka jira dunida. Nicmada Ilaahay uu ina siinaya inaan ka abaalka darin. Aqul ma tasmacuun astaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, nicmada amnigaynu haysanno ilaalinteedu waa waajib, ku mahadnaqeeduna waa waajib. Waxaad moodaa dhowaanaha dambe inay kacayaan da'yar aan u aabbe eelayn ama aan ka fiirsanayn cawaaqibta iyo cidhibaha ay leedahay arrimaha ay ku kacayaan, ama laga yaabo shay markaa miqyaaskiisu wax yar yahay inuu weynayso saaro oo baraha bulshada iyo miidiyaha uu la ordo isagoo weyneynaya oo boonbooninaya, aan ka fikirayn hadalkani caaqibo xumida uu keeni karo ama ficilkani cidhib xumida uu ku keeni karo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dowladnimadiisaba. Waynu ogsoonnahay da'yartu inay waxa weeye xogagaal badan aanay ahayn, ama inta nin weyni garanaya aanay garanayn. Cidda se la rabo inay caqli u noqotaa waa dadka waaweyn. Inay caqli iyo cilmi ku dabaasho cidda la rabaa waa hormuudka dalka iyo dadka markaa waxgaradka ah ee indheer garadka ah, aabbaha iyo hooyada, odayaasha, culummada, madaxda, dadka la rabo inay ummadda isu joojiyaan ee u caqli celiyaan kuwa wey. Waajibka ugu badanna cidduu saaran iyaga wey. Daayarta waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idin soo gaadhsiiyey xilli aad haysataan ammaan. Qaar badan oo kayrkiinihii intaad haysataan rubuceed aanay haysan. Nabad baa wax ku barataan, nabad baa wax ku cuntaan, nabad baa wax ku cabtaan, nabadda ayaa ku seexataan oo ku soo toostaan, nabad baad ku shaqo tagtaan ama laydinku shaqo tagaa. Nabaddaa iskaga ciyaarina, hana iska burburinina. Wixii ku dhacay iskuullada iyo dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa qaarkood, sida Nuuraddiin iyo Salaame iyo waa arkaynay da'yar yar yar oo dhowr iyo toban jiro ahi inay hantiyo iyo mumtalakaad iyagu ay u mudan yihiin Lahaanshaheeda iyagu ay ugu mudan yihiin inay burburinayeen. Oo wax inagu cusub, horey inoomay soo marin. Oo arki jirnay arday gadooda, laakiin arday gadooda oo bannaanka ka hadashay arki jirnay. Arday agabkay wax ku dhiganaysay burburisa hore umaynan arag. Oo arrin nagu cusub. Haddaan laga hor qaban, haddaan laga horteginna, waa laga yaaba inay caaqiba xum yeelato. Balaaya daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aragtiyo kala duwan ka qabaan, ama waxay u arkayaan arday cawday ama arday iskuul diiday. Waa laga yaabaa sida inay ku bilaabanto, laakiin inay sidaa ku joogsanaysa yaa huba, yaa damaanad qaadi karaa? Oo cidna weeye. Marka fitnadu markay aloosanto waa la damiyaa ee lama daawado. Daayarta waxaan leeyahay, aqoonta aad baranaysaan eed u kallahaysaan ee waalidkiin idinku soo tabcayo, waxay midhaheedu ku xidhan tahay cidda wax idiin dhigaysa xurmada aad u haysaan. Waana macruuf oo culummadu markay ka warrameen aadaabta ardayga waxay yidhahdeen waxaa kow ka ah ixtiraamu mucallimih, cidda wax u dhigaysa inuu ixtiraamo. Ardayba ardayga uu uga ixtiraam badan yahay baraha waxbarashadiisa iyo cidda markaa waxbaraysa, aqoonta siinaysa, ayaa cilmiga uu reebaya iyo dhaxalka uu macallinka kala hadhaya ka waxtar badan yahay. Laa shaka fi dalik. Waxaa badan arday badan oo macallinkoodii dhaaftay iyagoo weli ardaynimadii ku jira, cilmigoodaa midho yeeshay oo midheeyey, si deg dega u midheeyey. Marka xurmada macallinku waa waajib ardayga saaran weeye. Macallinkuna waa kalab walwaalid, waa murabbi. Waxaa lagu aaminay wax qof helo ama hanti qof la siiyo wixii ugu qiimo badnaa oo naf ibni aadama ah. Waalidku wuxuu ku aaminay quluubtii carruurtiisa, wuxuu ku aaminay tarbiyadii ubadkiisa. Waa inuu waajibka uga soo baxaa sida ugu habboon ee Allah iyo rasuulkiisuba raalli ka yihiin, bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana uu ku islaaxinayo, ku wanaajinayo. Macallinkana taasaa saaran. Ardayda waxaan leeyahay, fursadaha waxbarasho iyo fursadaha aad haysataan ee wanaag iyo amni iyo horumarka aad u socotaan gacmihiina ha ku burburinina. Dadka mas-uuliyiintuna mas-uuliyaddooda ha qaataan. Mas-uulnimadu ma aha dembi dhacay inaad marka hore dembiga aad waxa weeye hakiso ayay mas-uuliyaddu dhigaysaa, iyo dembi dhacay yaa riday intaad baadhayso inaad mid kala riddo ma aha. Wasaaradda waxbarashadu, Ilaahay baa laga baqaa marka runta la sheego, ma hayso waajibaad badanoo loo xil saaray, way ka lunsantahay dariiqeeda. Waa wasaaradda keliya ee dariiq saxa oo ardayga elementariga fadhiya ama fadhiya waxa weeyaan dugsiga hoose ilaa ka dugsiga sare ilaa ka jaamacaddu kusoo hagaagaan lahayd. Wasiir waliba maalintuu qabsado wuxuu maskaxdiisa ka helu ku maamulaya. Taasina daayartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso. Daayartana ma anfacayso, dalkana anfici mayso. Hadalladii ka soo baxayay mas-uuliyiinta qaar afkooduna waa hadallo dabka baxaya gaas kusii shubaya een dawo u noqonayn. Ardayda yaa la addoonsan, ardaydu addooma maha macnaheedu waxay sameeyeen sax weeyaan macnaheedu. Taasina waa qalad weeye. Hadduu u badheedhayna waxun buu u badheedhay, haddaanu u badheedhin oo ay ka noqotay wax wanaaji isagoo isleh inay markaa hoos martana, waa hadal u baahan sicid hadalka noocaasi. Marka walaalayaal, da'yarta waxaan leeyahay, waa dhawaaqyada beenta. Waxaan arkayey qaar ku qoraya Facebookyada iskuullo kale intay magacaabeen, iskuul hebel iyo iskuul hebel maxay iyagu u kici laayihiin, waa la haystayaal, saasuu leeyahy. Macnaha kuwii hore ee kacay way saxsan yihiin, kuwa kalena ha raacan wey. Ardaydu hadday fidnada iyo fawdada ay bilaabaan, fawdadoodu ma hakato. Dowlado waaweyn bay rideen ardaydu. Maanta waxay ku mudaharaadayaan iskuul, berriyagoo dowladda ku mudaharaadaya la arki doonaa. Maanta iskuul bay leeyihiin dooni mayno, berriyagoo madaxweynaha dooni mayno labaa la arki doonaa. Waa fitna huruda haddii la toosiyo waa wejiyo badan, dad badan baa siyaalo kala duwan uga faa'idaysan doona. Dowladdu il dheer ha u yeelata arrinta noocaasiya, yaani mood inay hebel iyo heblaayo ama hebel la gaara ku kooban tahay, sitaa ayaan laga fahmin. Waa in markaa si dheer loo fikiraa oo si dhow aan loo fikirin. Ilahay waxaan ka baryayaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba inuu inoo wanaajiyo, da'yarta Ilahay inuu inoo hagaajiyo, waalidkuna inay xil iska saaraan inay ubadkooda waaniyaan oo wax u sheegaan. Da'yartana waxaan leeyahay, tacab baa laydin geliyey oo dalkii dadkiinu idin geliyeen oo waalidkiin idin geliyeen oo barayaashiinu idin geliyeen oo xukuumaddiinu idin gelisay. Tacabkaa inaad ka midho dhalisaan ku dadaala oo tacabkaa khasaarina. Geed curdinaad tihiin, yaan biqilka laydinku goosan ee geed jirid weyn oo damal oo la hadhsado saad u noqon lahaydeen falowgeed qabta. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
اللهم أصلح عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا وشبابنا ورجالنا وشيوخنا وحكومتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعل ولاة أمرنا ولاة خير وبركة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلهم رحمة على شعبهم واجعلهم لأوليائك أنصارا وعلى أعدائك سيوفا شهيرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم.